Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sawirkan oo bulshada ku noqday mid dhif iyo naadir ah. Ayaala oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool gudaha caasimadda ayaa sawirkan ku faafiyey baraha bulshada. Ayaala oo aan waraystay waxa weydiiyey sababta ku kaliftay inuu baraha bulshada ku faafiyo sawirkan oo bulshada ku noqday mid saameyntiisa wata.
Magacaygu waa Yaala Axmed Cabdi. Waxaan ahay artist. Wax jiray sawiraan saaka soo baahiyey oo hadda qofba si u qaatay, laakiin sawirka waxaan ugu talagalay inaan aan ku cabirno dareenka bulshada kaasoo ah wiil wax bartay, laakiin wuxuu bartay aan u arkayn inuu wax ku qabsan karayo, beddelkeedana dee dad kale caawimaad weydiisanaya, halkii ka ahayd isagu inuu wax ku caawiyo oo dadka wax ugu taro. Marka ujeedka guud ee sawirku saas uu ahaa. Ma ahayn wax aniga shakhsi ahaan noloshayda ku saabsan, inaan anigu jaamacad ka baxay oo saas u baahanahay la caawiyo siday dadka qaar u qaateen, laakiin waa shay aan ku cabirayay uun wiil dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay, haddana beddelkeedii dee shaxaad ku nool. Shaxaadkuna micnaha waa micno dawarsi ah. Marka waa iga baraarujin bay ahayd sidii uu qofka dhalinyarada ahi u aamini lahaa inuu aqoontiisa ku meel mari karo, aqoontiisa wax ku qabsan karo. Waxaa jiraan duruufo walba, laakiin qofka loo baahan inuu xaliyaa qofka maanta wax bartay ee aqoon-yahanka ah, waana inuu ka duwanaado qofka aan waxba baran jaahilka ah. Farqiga ka sooci karaana waa inuu khatar kasta iyo dhib kasta oo jirtaba uu isagu noqdo mid xaliya. Marka sidaa.
Maxaa kuu kalifay inaad tuugsato adigoo ganacsadaha?
Iyo aniga iguma socdo shakhsi ahaan. Sawirka wuxuu ku socdaa bulshada. Waxaan ku diraynaa un message, laakiin ma aha shay aniga ayaan lahaan khuseeya. Waxaan cabirnay un dareen qarsoodi ah, dareenkaas oo ah wiil dhalinyaro ah halkuu wax ka bara, halkuu waxbarashadiisa dadka uu dib ugu celin lahaa, inuu beddelkeeda sugo in isaga la caawiyo. Ma ahayn markaa shay aniga wax ku saabsan oo aniga shakhsi ahaan noloshayda ku saabsan, shay noloshayda waa ka madax bannaan tahay. Fikrun baan cabirayay. Sawiradaasna waan diyaariyaa, sawiro dareenka ku saabsan baan diyaariyaa. Marka ma ahayn wax aniga khuseeya ayaan lahaan.
Marka aad ku sugan tahay magaalada Hargeysa, waxaad indhahaagu ay qabanayaan dhalinyarada oo qaarkood jaamacadaha dalka ay dhameeyeen, walow shaqo la'aan ay u fadhiyaan goobaha dadku ay isugu imaadaan. Ayaala waxa uu sheegay in keliya sawirkan sababta uu ugu faafiyey baraha bulshada uu yahay mid ka turjumaya waaqica dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dhalinta dalku. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.